Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay-adda CBD ayaa magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug kusoo gabagabaysay tababaro loo qabanayay guddiyada nabadda habdhaqameedka soo jireenka ee xalinta khilaafaadka si loo helo digniino degdeg ah markay yimaadaan xaalado khatar ah magaalooyinka Bandiiradley, Afbarwaaqo iyo Cadaado. Tababarkan oo daba socday kulamo nabadeed oo ay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ku qabanaysay magaalooyinka Cadaado, Bandiiradley iyo Afbarwaaqo ayaa xubnihii ka qayb galay waxa ay ka warbixiyeen tababarkan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen, iyagoo la sheegay inay ku shaqayn doonaan casharada ay ka barteen tababarka habdhaqameedka soo jireenka ee xalinta khilaafaadka si loo helo digniino degdega markay yimaadaan xaalado khatara.
Anigu magacaygu waa Farxiye Maxamed Guure. Waxaa la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka nabadda heer degmo ee degmada Bandiiradley. Waxaan la iigu doortay cod gacantaaga. Waxaana aad ugu mahad celinayaa wasaaradda hay'adda iyo hay-adda CBD in aan helnay xuquuqdii dumarka, maadaama guddoomiye wiil noqday, qof dumarana uu noqday guddoomiye ku-xigeen. Xuquuqdii dumarka waxaan leeyahay waa la xaqiijiyey waana la ansixiyey.
Awal Ilaaha mahad iska leh. Waxaa halkaan nagu soo dhammaaday tababarkaas oo ay qabanaysay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo hay'adda CBD. Tababarkaas wuxuu ahaa guddi la dhisayay oo ka shaqeynaya deegaanada Bandiiradley hoostaga inay ka shaqeeyaan nabadda. Aniga magacayga waa Ciid Taaliil Jaamac. Waxaan ahay xogayaha guddiga. Hay'addu aad iyo aad aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kale oo ka qayb qaatay maamulka degmada oo runtii shaqada geeska waday. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Meeshan waxaa nugu soo gabagaboobay tababar 2 maalmood socday oo ay noo soo qabanqaabiyeen hay-adda CABD, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada Bandiiradley. Aniga magacaygu waa Cabdinuur Sheekh Maxamed Axmed. Waxaa la ii doortay inaan guddiga nabadda heer degmo guddoomiyaheeda aniga la ii doorta. Ilaahay baa mahadda iskale.
Waxaan rabnaa marka guddigaas haddaan nahay inaan horumarka waxaan ka shaqaynayno waa nabadii. Waxaa naloo igmaday waa khilaafaad, waa wax deegaanka ku badan bini'aadanka. Hay-adda wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda CBD waan u mahad celinaya oo marshuucan iyo shaqadan qabtay. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Soo dhowaada. Waa dadka bini'aadanka intay nool yihiin baa loo taliyaa, markay dhintaan looma taliyo. Maanta meeshii ugu fiicnayd baa lagu kusoo beegmaan leeyahay, waayo abaaraa jira, colaad baa jirta, dhulku maaragtay waa iska xasaarad badan tahay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Shidane, waxaan ahay xoghayaha degmada Bandiiradley. Maanta halkan waxaa noogu soo gabangaboobay barnaamij gacantaaga ah oo lagu dooranahayay guddiga nabadaynta say Bandiiradley iyo ereyadeeda. Guddigaas waxaa lagu soo doortay sifo gacantaag ah oo soo xulasho ah oo maxaan ku idhahdayy bulshadii halkaa isugu timid ayaa dooratay, waxaana loo idmaday inay nabadaynta ka shaqeeyaan. Tan kale waxa weeye, annaga haddaan korjoogto ka ahayn waxaan u mahad celinaynaa, iyagana waa bogaadinaynaa, waa hambalyaan leenahay, xilkiina Allah inii fududeeyaan leenahay, kuwii xilkooda guta Allah in ka dhigaan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo goobjoog ka ahayd oo hawsha daadihinaysay iyo hay-adda CBD.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.